Ilaa baashu inay yar fogaatay waxaan ku garanayaa iminka markan guriga soo baxaya, islaantaydu ku tiri, "Wallaahi caga caduu ina mooga siduu noo galay oo siduu inii galay ciraa ciruu noqday ina moogay." Abti, aan kala xishoonna abti, hashii aanu islahayn heegaha ku socotuuno kaga yar muquritaan baa maayirka saa ugu rogteen. Anigu waxaanu doonanay markaanu sheerka la soo samaynayna qolada Habar Jeclo, waxaanu doonanay dee inaad tiraan Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Xadiiskiina wuxuu noqday ina mooge, ina mooge, ina mooge. Dee inaad bahasha ka muuqanataan waa yar foolxumo. U soo badheedhoniyo kaaleya miiska, kaaleniyo mucaaradnimada kaale nagala wareega, mucaaradnimadan nagala wareega. Maayirka Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan kaban buu noo tumay, heesuu qaaday, hinaasuhuna muu qurux badnaa. Waddada airportkaa sheegaysaana madaxweynaha dhisaya dee Taiwan noo weydiiyey weliba Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynihii hore, sharaf iyo karaamuu naga mudan yihi. War way salaameynaya, waa ninka caga cadda ahaa saaxib. Dee inaad bahasha ka muuqanataan waa yar foolxumo. U soo badheedhoniyo kaaleya miiska, kaaleniyo mucaaradnimada kaale nagala wareega, mucaaradnimadan nagala wareega. Maayirka Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan kaban buu noo tumay, heesuu qaaday. War waxaa uma baahnaniyo 25 wadduu kuu sameeyey saaxib, oytusoo taabsiyadii. Waxna waa sheeko, waxna waa dee xaqiiqo. 25 waddo markuu kuu sameeyey maayir Soltelco, 11 sano waddanka ayuu haystay magaaladan dee lix wadduu daanta ka sameeyey, kaalana tusa. Anagu 25 saddexdaa sana aanu 25 sana idi tusaynaa, oy tusoo taabsiya waddo oo de caadiya, 25 waddo adaro. Waxna waa xaqiiqade, waxna waa inaad waa sheeko kale. Ilaa baashu inay yar fogaatay waxaan ku garanayaa iminka markan guriga soo baxaya, islaantaydu ku tiri, "Wallaahi caga caduu ina mooga siduu noo galay oo siduu inii galay ciraa ciruu noqday ina moogay." Abti, aan kala xishoonna abti. Maayirku dalkan iyo dadkan wuu shaqaynaya adaro, wuxuu qabteen dee taariikhdaa qori doontaa. Hinaasuhuna muu qurux badnaa. Waddada airportkaa sheegaysaana madaxweynaha dhisaya dee Taiwan noo weydiiyey weliba Muuse Biixi Cabdi Xildiid, madaxweynihii hore, sharaf iyo karaamuu naga mudan yihi. Isagaa Taiwan noo weydiiyey masallaha waddadaa dee isagaa doortay oo yidhi waa downtown, waa magaalada halkii laga soo geliyey inay qurux badnaataa. Adigana sharaf bay kuu tahay, anigana sharaf bay tahay. Laakiin dee maayir, annagu waa ku wadanaa gar iyo gardaraba. Maayirku dee waddadaa yare New Hargeysa New York noqotay ayunbaa mucaaradadu ka bilaabantay abti. Tan 200 markaa iminka 150-ka waa dhawaan baa la bilaabaya, waa iska samrayn. Anu gurigeyga 150 saa uga soo horjeedaa dee ilaaden waan ku qanacsanay dee inay nolay samaynayo. Haddii maxaa lacag lay weydiiyo waa bixinaya dee ilaaden, ma garateen. Laakiin abti, in dadka saa loo kala fogeeyo, guuldarrada siyaasadeed dee way dhacdaa oo dee nina guusha lamuu dhalan. Hashii aanu islahayn heegaha ku socotuuno kaga yar muquritaan baa maayirka saa ugu rogteen. Abti, aan kala xishoono. Anigu waxaanu doonanay markaanu sheerka la soo samaynayna qolada Habar Jeclo, waxaanu doonanay dee inaad tiraan Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo. Xadiiskiina wuxuu noqday ina mooge, ina mooge, ina mooge. Adeer joojiye waxaan heesaa ina mooge de mi idinla tartamay? Idinlama tartamin dee ari walaal, wallahi ina idinla tartamay. Ina mooge, ina mooge, ina Ilaahay ka baqayn adeero. Waxaanu heesta joojiyo mucaaridnimada kaaloo nagala wareega oo dee halkii aad nagala wareegeyseen aadan anagu 34 sanaan mucaarid ahayne, idinku shan keliya aan mucaarid noqonaysaa, shantaasoo keliya ayaa mucaarid noqonaysaan. Kaaloo nagala wareega abti, hawshu wareegitaan buu u baahantay. Saaxiibaday qolada arabna waxaan leeyahay, saaxiibaday dee aadan mucaarid ma tihin, muxaafid baa tiine, kursiga qaybtiina aan leediini buuqa dee ha hala yaraysto aadan. Sharaf iyo karaama iga mudantiin. Waa salaamayaa dalka iyo dadkuba horumar buu dhaqaaqay saaxiib, horumarka ka qayb qaado, soo bixi cashuurta. Annaga heesii qarankaanu iminka qaybinaa, heesii qaranka ayaanu qaybinaa inaadan wallaahi macalimka heesaaan beriga hore dhegeysan jirin oon berigan intii aan mucaaridka ahaa dee ka xanaaqi jiray ayaan iminka aad u dhegeystaa, ma garatay? Markaa sharaf iyo karaamo dadka reer Somaliland, ixtiraam bay iga mudantiin.
Oray salaamaya.